Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa, beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Dabdamiska ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna.
Hagaag, muuqaalkaas idin muuqdaa iyo gabadha hadlaysa hadda ka hor waxaad ku arteen baraha bulshada. Waxay ka mid ahayd dabdamiska markay ciidamada booliiska ay dhaheen ha laga guuro, dadkii shacabkee bannaan baxayay ee kasoo horjeedsaday in halkaa laga guuro. Waa gabadhii dhahaysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhafoorka xabad kaga dhufan hayaa. Gabadhii dhahaysay wey. Waa gabadhii dhahaysay beesha Sacad Siciid hubka iyo sugagoodii ha soo qaataan, gabadhii dhahaysay ee dadka abaabulaysay ee kicinaysay weeye. Waa gabadhii ku faanaysay taliya qoslaaye haddii tiirka la geeyo oo la toogto, qofka ugu horeeya ee wax dilahaya Xasanna xabad ku dhufanhaya waa aniga. Laakiin maanta maxaa meesha kaga muuqda? Waa middan madaxa hoosu foorarinaysa sida maalintii ooma kiir badno, qabkii iyo awooddii iyo kibirkiina kuma jiro. Maanta waa madluum, madaxa ayay hoos u foorarinaysaa, wayna iskudisaa oo dhulka ayay dhowrisaa. Qalbigeedu waxaa ku jira naxdin aad u fara badan. Ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay, jeelka ayaa la keenay, jeelka dhexa hadda loo wadaa. Laakiin hadda su-aalo waxaa lagu weydiinayaan xarunta qaybta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa lagu weydiinaya su-aalo halkaas oo hadda ay ku sugan tahay. Ciidamada dowladda ayaa maalmahanba waxay wadeen baacsi ay ku raadsanhayaan ama kusoo qaqabanhayaan dadka kacdoonka ka wada magaalada Muqdisho ee iska horkeenaya dadka shacabka ama dacaayadda iyo cayda ku furahaya dowladda. Sadoo socotaba, maalmo ka hor dad aada u fara badan ayaa lasoo xidhay. Daraad oo ugu dambeysay waxaa lasoo xidhay ninka lagu magacaabi jiray Garweyne ee Mascuud Garguduud yaa la qabtay. Waa ninkii asagana dhihayay haddii la dilo Sayid Cali balaaya ayaa dhacayso, Muqdisho way rogmani. Ciidamada dowladda ayaa xabsiga dhigay, haddana brison weeye oo xabsiga ayuu ku jiraa, leenta ayuu halkaa ku cabahaya. Waxaa kale oo lasoo qabtay gabdho TikToka iyo wiilal dhallinyaro ah oo dhehayay Muqdisho yaa iskale oo annagaa iskale ku faanhay, oo muran iyo qaylo meesha ka waday oo dadka shacabka iska horkeenahay. Gabdhahaasna waa laqa qabtay oo ayagana xabsiga ayay ku jiraan. Hagaag, sidoo kale waxaa jirta degmooyinka la magacaabay qeybta Daarusalaam muran fara badan ayaa ka dhacay. Beesha Abgaal ayaa waxay dhaheen Daarusalaam dhul ahaan annaga ayaa leh. Beesha lagu magacaabo Duduble oo halkaas maalgelin aada u fara badan ka samaysay, stateka loo yaqaano Daarusalaam ee quruxda badanna dhistay, meelo fara badan oo banooniga lagu ciyaaro iyo meelo ciidaha lagu tukado qurux badanna dhistay, guryo aada u fara badan iyo mashruucyo ka hirgelisay, ayagana waxay dhaheen annaga ayaa iskale. Waa la isku qabsaday oo muran ayaa halkaa ka dhashay. Dadka shacabka ee beesha Abgaal mudaharaad ayay sameeyeen oo waddooyinka ayay dhallinyaradu ay xidheen, waxayna jajabiyeen boorarkii halkaa ku yaalay. Iyadoo halkaa ay taagan tahay, ciidamada booliiska ayaa kala caydhiyey dadkii oona halkaa qaboojiyey. Kadibna waxaa la sameeyey howlgal. Dadkii halkaa iska hor imansanaa ee buuqa furahayay ee muranka iyo qaylada ka waday ee dhallinyaradaha dhammaantood waa lasoo qabtay oo jeelka ayay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay wadaan carcar, taas oo ay leeyihiin dadku ha idinka cabsado, awoodda dowladnimona bannaanka usoo dhigahaya. Ugu dambayntii maanta gabadhan baa ugu dambeysay, waa la qabtay. Gabadhan aad bay u kacaysay, wax oohin iyo hadal iyo qiiro aad u fara badan ayaa maalinka ku jirta. Waana isla ayadii oo maanta waxaad arkaysaa ayada oo madaxa hoosaa ugu raaricinaysa, qalbigana ka murugaysan. Weliba kaaga darantee waxay qabtaa isla xijaabkii maalinkii ay ku mudaharaadisay ay wadatay ayay maanta lagu soo qabtay. Kolley ma dhihi karno xijaabka maxay iskaga bedeli waday, laakiin waxaa laga yaabaa kiioo maanta u feeraysan oo ugu jiray qaanadda guriga ama boorsada ku jiray oo ay la soo baxday ayadoo haysato wadato in lagu qabto. Waxaa isdoontay maalinkay hanjabaysay dharka ay wadatay iyo maanta oo la qabtay dharka ay wato, aad bay isku doonteen.
Waxay ku faanaysay qabiil iyo ree hebel iyo Sacad Siciid baana la dhahaa iyo sugag baan wadanaa, dadkaan laqanaa oon cunnaa, weligaanana lalama hor istaagin. Laakiin maanta ma shaqaynayso ree hebel baanahay iyo awood baan leehay, laakiin amarka dowladda keliya ayaa shaqaynaya. Wiilka qaqabanaya ee gacanta kusoo dhigaya beel ahaan ayay iskugu xigaan, waxaana la dhahaa taliyaha gobolka Banaadir, wuxuuna ku magacaaban yahay Macalin Mahdi magaciisa. Ninkaas ayaa beegsi ku wada dhammaanna, wuxuu qaqabanhayaa meel kasta wixii joog ka dhah dadka qayli dhammaantood iyo ninka waba wada familba wax meel dheer ma kala jiraan. Hase ahaatee amarka dowladda ayaa loogu talagalay in uu shaqeeyo gebi ahaanba. Waxaan leenahay dowladdu shaqo aada u fiican ayay wadaa maalmahan dambe, aada iyo aad baana ugu dhiirigelinaynaa. Dowladda sideedaba waa in laga cabsado oo amarkeeda u shaqeeyo. Waxaa jiray dhinacaa iyo dalka Etoobiya haddii aan aadno, nin la dhihi jiray Cabdi Iley oo 5 sane xidhnaa, haddana xabsiga laga soo daayay. Dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ilaa deegaanka dhan madax ka ahaan jiray, waadna wada taqaanaan Cabdi Iley. Ninkaas markii asaga la magacaabay waxaa jiri jirtay urur loo dhaho ONLF. Ururka ONLF ee halkaa ka jiray waa urur dagaalamo oo buuraha ku jira, magaalooyinkana ku yeeshay dad aada u fara badan, sida hadda Shabaabku ay ugu yeesheen jaajuusiinta faraha badan magaalada ugu jiro kale, ayagana waxay lahaayeen dad fara badan baa meesha ugu jiray. Urur sidiisaba haddii aad maqasho dad taageersan lama waayo oo magaalada ugu jiro, oo qayb ganacsata ay ka mid tahay, oo qayb macallin iskuuliya ay ka mid tahay, oo qayb macallin qur-aan ay ka mid tahay, oo qayb dhalinyaro ay ka mid tahay, oo qayb ay ka mid tahay dumar, lama waayo, dad bay beertaan. Sifa ururka ONLF iyo dadkii loo kala furfuro, dowladdii Cabdi Iley shaqo adag ayay bilowday. Directionkana waxaa u jeexday TPLF inuu dadka uu qaabka oola dhaqdo, walow dadka ninkaas suu ula dhaqanay ay ahayd si wuxuusha oo aan fiicnayn oo dadkiisa lagu xasuuqahayo uu leynhayay, haddanana shaqada uu qabtay shaqo adag ayay ahayd oo uu kaga adkaaday ururka ONLF ee xilligaa jiray. Waxaa la sameeyey direction yar ayaan rabaa ama tala yar inaan dowladda Soomaaliya aan siiyo. Waxaa dadka lagu kala ogaaday ama lagu soo qaqabanayo magaalo kaste, xaafad kaste markii guddoomiye loo yeela, haddanana xaafaddii waxaa loo yeedhay ilaa 18 qof, 20 iyo 30 dad ka badan oo la shaqaynaya guddoomiyaha. 10kii xaafadood oo isku wareegsanba hal qof ah ayaa mushaar lagu siiyey oo looga dhigay mas-uul. Qofka asagaa 10kaa guri ee mas-uulka loogu dhigay mushaarkan uu ku qaato, markii uu gaadho salaada maqrib ama casarkii wuu soo dulmeeri. Waa nin shaqadii. Markuu soo dulmeero, uu soo korbeeqaaqo, wuxuu dadka soo weydiinayaa caawa xaafadda ruuxi cusub ee kusoo kordhay iyo ruuxi kale. For example, hadduu imaado ruux adiga familkaada oo magaalo kale kasoo safray ama baadiye ka imaado, xoolo keensado, intuu gadgatay magaalada iska baryo, dadkan ehel ahaan usoo raacay, haddii loo tago waa loo tegaya, waa lasoo kaxaynhayaa. Qayb waxaa jirta marka dawaan galsan oo ciidamo ay joogaan oo xaafadda ka mid a, waa la geynhayaa. Guddoomiyaha ku-xigeenkiisa imaanhaya, magaca saddexaad baa laga qorahaya, ID numberka ama wax la dhaho mustabaqo oo halkaa ka shaqayn jirtay ayaa laga qorahayaa. Waxaa laga qorahayaa damiinka gurigiisa uu joogo oo laleeyahay ninkan adiga miyaa ka damiina hadduu dhibaato uu sameeyo. Haa, halkaas ayaa qofka wax lagu qorahayaa, waana la kala saxiixanaya. Qofkiina xilligii baa la soo celinaya. Marka horena gaari baa lagu sii qaaday, wuu iska seexanhayaa. Guri hadduu qof u imaado oo uu dhaho anigaa degi oo guri baan kidhaysan hayaa oo xaafaddu kusoo cusboonaado, markii guriga laga kidhaynhayo waa loo yeedhahayaa, magaciisa saddexaan iyo sharcigiisa iyo qofka mas-uulka ka intaba ee damiinka ka ayaa halkaa lagu qorahaya. Markaa waxay noqonaysaa inuu amnigu u fududaado oo dadkii dhanba ay noqdaan dad la kontaroolay oo gacanta saa loogu hayo. Hadiyo dan arrintaa waxaan oga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato qaabka directionka ee dadka lagu fahmi karo. Xitaa Shabaabka ayaad ka raynaysaan. Qofka xitaa ee la magacaabay ee dadkan korbay qaaqahaya, dadku inay bartaan lama rabo, laakiin qofka keliya ee wuu imaanhayaa xaafadaha unbuuna korbay qaaqahaya, wuuna dhowrhayaa. Waxaana isla shaqaynhayaa asaga qofka waalidkaa ee guriga mas-uulka ka ah ayaa la shaqaynaya. Haddii laga dareemo qofka waalidkaa inuu asaga wax jaajuusa ama hadal qofkan uu bixiyo oo la ogaado inuu dowladda la shaqeeyey, asagaaba la qabanhaya oo xabsiga la dhigahaya. Marka qofkan wax ogaan kara ma jira, wuuna shaqaynhayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa Sifa ay Shabaabka oga adkaato ama dadka dhibaatada magaalada wadii, tuugadii iyo ciyaal weerada looga adkaado, waa inay 10kii xaafadood ama 20kii xaafadoodba loo yeelo dad sidan oo kale haddaan sheegahaya, oo guddoomiyaha degmada hoostagahaya, oo informationka gudbinhaya, oo qofkii guri karaysay la ogaanayo, oo qofkii kusoo kordhay meelaha gaariyaasha lagu dhaqo iyo geerishada dadka kusoo kordhay imaanhaya. Waa in la ogaado. Waa in la ogaado gaariga markii meel la dhigo qofka dhigahaya ee kasii bixaya iyo guriga uu sii galaya, waa in la ogaado. Taladaas waxaan siinayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee si fiican amarkaa ha qaadato, ha ku dhaqanto. Hadday intaasoo dhan ku dhaqanto, waxaan qiyaasahayaa inuu amniga magaalada kala dambeyn fiican la heli doono, magaaladuna ay degi doonto. Shaqada ay hadda dowladdu ay haysana aad bay oogu saxan tahay, wayna ku ammaanan tahay. Inay aad dowlad noqoto waxaa ka horeeya in aad marto dhib fara badan, juhdi fara badan, hardan baa ka sokeeya. Qofku hadduu damco inuu hanti dhashado oo aabbihii iyo walaalkiina aabbihii wax oga dhibanin, walaaladii ama ka waaweyn ama ehel kalena aan wax siinin, ehel caawiyo adeeradiina aysan jirin, oo uu faramadow yahay oo u damco inuu shaqaysto, suuqa uu galo, meel laga caawiyana markaa aysan jirin oo jaanis uu ka helay, wuxuu marahayaa in uu lacag u tabcdo. Hardan aad u arag, aad u adag buu marahayaa, dhibaato fara badan buu kala kulmaya. Waa inuu soo jabhadeeyo, soo gubto, soo gaajoodo, meelo badan gacanta geliyo. Kadib markuu sanado fara badan uu soo kululaado, yaa laga yaabaa qofka inuu lacag uu helo oo xogow uu qaboobo, hebel baa lacagaysa la dhaho. Laakiin adoo iska fadhiya hanti kuma soo gelayso. Dowladda markaad salka u dhigayso ood kala dambeyn u yeelayso oo lagaa cabsanayo oo amarka dowladda la rabo inuu shaqeeyo oo dalka dhan aad rabto inaad ka taliso, waxaad maraysaa dhibaato aada u fara badan. Dad badan baa kaa horibaan, mucaarad baad yeelanaysaa, kuwa ku qoryo qaato kula diriiraad helaysaa, dhibaato fara badan iyo hardan baad geli, rag badan baa kaaga dhammaan, dad badan baa jeelasha la gelin, dad badan baa jeelasha lagu xukumay oo sanadyo ku jira oo ku dhammaan. Dhibaato fara badan baa ayaa ku haysata. Laakiin dadaal dheer kadib dowladda awood bay yeelan. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ama dowladdaba waxaan u sheegahayaa inay qabyaaladda laga fogooda iyo wax la dhaho qabiil. Qabiilkaas 30 iyo dhowr sano ayuuna baabiyo na laqay. Wax Ilaahay khalqay oo uu hadda aan qabiilka aan ka faa'iidnay ma jirto. Qabiilka waa inay sida kiniiniga loo laqaa, qofkii laga maqlaana waa in ay dowladdu tallaabo ka qaadaa. Dadka Soomaaliyeed waa in ay noqdaan dad shacaba, dowladoodana u hoggaansan. Hadday dadku dowladda ay ka hor imaadaan u hoggaansan, amarkeeda aan la qaadanayn, markasta dhibku wuu sii badanayaa. Waxaa lagu faanahaya ee ree hebel lagu leeyahayna waa wiilasha ciidamada ku jira. Dowladda lagu sheegayna waa aniga iyo adiga oo isku imaanay oo ciidan samaysanay oo dowlad samaysanay oo xildhibaano samaysanay oo maamul samaysanay oo nidaam samaysanay. Dowladdu meel kale kama imaanin, dadkan shacabka ka imaata. Dowladduna shacabka inay ku tumata lama rabo, laakiin nidaamka saxda in ay raacdo oo wixii dembi iyo dhibaato wada inay dowladdu ay xaaqdo. Aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waan ku taageersannahay shaqada maanta ay qabatayna, aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan dadkii baraha bulshada kicinta ka waday, iska horkeenka ka waday, qabiilka ka waday ee ree hebeleediya uuwada ku hayay. Dhammaan waa lasoo wada qaqabtay. Wax yar ayaa jiro wada gagabanhaya oo hadda xaafadahooda xitaa ka cararo, xaafado kale ku dheelmada. Kuwaana waa lagu daba jira, waa la ogyahay, waa lasoo qaqabanhaya. Waxaan rabnaa magaalada caasimadda waa indhihii hooyada dalka Soomaaliya, waa in ay noqoto meel amniya, meel kala dambayna. Magaaladana bilicdeeda iyo laamiyada iyo jidadka waa in la hagaajiyo oo magaaladu ay noqoto dhalo. Waxaan saa u leeyahay anigan kula hadlaya, anigu Muqdisho weligay ma tegin, mana arkin, dhagaha un baan ka maqlay. Laakiin ayadoo sidaa ay tahay waan jecelahay oo waan ku faanaa oo waxaan leeyahay waa dhulkaygii hooyo, waa caasimadaydii hooyo. Meel kastoo dunida ku joogana waxaad oogu faanaysaa ummadda kale in aad adigu aada leedahay halkaas oo xuduntaada ay tahay. Marka waa meesha keliya ee dhammaanteenba aan wada fiirsanayno ee caasimadeenna. Waa madaxi gurigaasoo aabba iyo hooyo ma hogaamiyaan, aabbaha iyo hooyadii hogaaminaya guriga ee madaxda ka ahaa ee mas-uuliyiinta weeye magaaladan Muqdisho. Marka waxaan leeyahay dowladdu shaqo fiican ayay qabatay. Macalimaad ninka laado shaqo fiican buu wadaa. Ninkii Sulub ahaana shaqadan uu wado asaga booliiska weyne aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Walow aan maqlahayo maalmahan, been iyo run waxay tahay maaqaane, xilka ayaa laga qaadahayaa oo nin la dhaho Asadiyaana ayaa lagu bedelahayaa, laakiin shaqada uu Sulub uu hadda u hayo aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddii la bedelana waa haddee waa system dowlo oo waxaa weeye dowladdu waxaa weeye waa isdhaafsi, qof baa imaan, qof baa la bedeli, waa dhib ma lahan, waa shaqo. Marka waxaan leenahay dowladdu aad iyo aad Ayay u mahadsantahay muuqaalka shargaray.